Waan ku faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xuska maalinta caalamiga ah ee loogu talagalay joojinta ama dabargoynta ka baxsashada cadaaladda ee dembiyada iyo gaboodfallada ka dhanka ah warbaahinta iyo wariyeyaasha. Runtii waxaan aaminsanahay cabirka ra'yiga, xorriyadda warbaahinta, cabirka fikirka, dhammaantood inay yihiin qodobo aasaasi u ah bulsho kasta horumarkeeda iyo amnigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo wax kasta oo nolosheeda saameeya. Waxaan aaminsanahay warbaahintu iyo weriyaha oo ah ka shaqeeya inay lafdhabar u yihiin bulsho kasta horumarkeeda, inay lafdhabar u yihiin bulsho kasta heerka ay ka gaadhi karto isku xukunka, dhowridda xuquuqda aadamaha ee ummaddaasi ee dalkaasi ku nool iyo sarreynta shuruucda iyo qawaaniinta uu dalkaasi leeyahay. Waxaan aaminsanahay warbaahintu inaanay ka muhiimad yarayn hay'adaha kale ee dawliga ah ee saddexda dhardhaar lagu sheego: fulin, sharci dejin iyo garsoor, ilaa iyada hadda ay noqotay waaxda afraad ee dowladnimada. Waxaan aaminsanahay haddii aan la helin warbaahin xor ah oo madax bannaan oo xaqeeda la dhowro oo laga dhowro dembiyada iyo gaboodfallada ka dhanka ah ee access loo siiyo, loo oggolaado helitaanka xogta, in meeshaasi aanay dowladnimo dhaba ka dhismi karin, inaanu imaan karin isla xisaabtan, inaan la gaari karin heerka iyo horumarka la higsanayo ee ummaddaasi rabto inay dunida kale kula tartanto. Sidaasi darteed waxaan aaminsanahay maalintani inay tahay maalin qiimaheeda leh oo mar walba ay mudan tahay in laga shaqeeyo badbaadada iyo badqabka wariyaha Soomaaliyeed, iyadoo ay waajib tahay wariyuhu meesha uu doonaha joogee in lagama maarmaan ay tahay badqabkiisa in laga shaqeeyo, cidda gaboodfalka ka gashay, dembiga ka gashana in dembigaasi loo ciqaabo, qofna aanu ku talagelin inuu wariye dilo, dhaawaco, dhibaateeyo, xarun warbaahineed weeraro, dhibaato u geysto, isagoo aaminsan inaan la xidhi doonin, inaan dacwad lagu oogi doonin ama inaan la ciqaabi doonin. Taas waxaan aaminsannahay dunida oo dhan inay ka dhammaato, dalkeennana ay ka dhammaato. Laakiin waa dhab, wariyayaashu waxay wajahayaan dhibaatooyin badan adduunyada oo dhan. Bisha Oktoobar oo keliya taa waxaad la socotaan inta wariye ama howlwadeen warbaahineed ee ku dhintay Falastiin, ee ayna cidna isweydiinayn muxuu u dhintay, yaa dilay, maxaa sabab u ahaa. Runtii sida uu sheegay xoghayuhu, meel kasta oo ay amni darra ka dhacdo, oo ay nabadgelyadu xumaato, oo ay colaada ka dhacaan, waa mar kasta oo wariyuhu u nugul yahay in la dhibaateeyo, waa mar kastoo u nugul yahay in la dilo, in la dhaawaco, in xaruntiisa la burburiyo, la weeraro, isla markaana waa mar kastoo sahlanaato inuu baxsado eedaysanaha ama qofka galay gaboodfalka ee ku tacadiyey wariyaha ama warbaahinta. Markaas waxayna faraysaa markaa taas in dhammaanteen aynu ka wada shaqayno dalkan Soomaaliyeed ee muddada 30-ka sanno ah duruufta uu ku sugan yahay aynu wada ognahay, nabadgelyo darro, ee shuruucdii oo nuglaatay, hanaankii dowladnimo isaguna daciifay, in dhammaanteen aynu ka wada shaqayno sidee iyo kaalintee ayaynu ka qaadan karna. Annaga runtii ka garsoor ahaan, garsoorku sidiisaba wuxuu u xil saaran yahay in uu fuliyo oo uu tafsiiro oo uu dhaqangeliyo qawaaniinta dalka ka soo baxaya, isla markaana isagoo qawaaniintaasi dhaqan gelinaya, tafsiiraya, Fulinaya inuu dhowro xuquuqda qofka bini'aadmiga, maaha xuquuqda qofka Soomaaliga ah, laakiin xuquuqda qofka bini'aadmiga ee ku nool geyiga Soomaaliyeed ee uu garsoorkaas u leeyahay ikhtisaaska u leeyahay. Waxay waajib ka saaran yahay wariyayaasha iyo warbaahinta, laakiin garsoorku qayb ahaan maxkamaduhu waxa weeye waa meel loo soo dacwo tago, laakiin maaha meel dunuubta baadha, meel dacwadaha oogta. Waa meel markii uu faldhaco hay'adaha baadhista iyo dembi oogistu ay maxkamadaha hor keenaan, maxkamaduhuna markaa waajibka saaran uu yahay inay cadaalad ka gaadhaan, shuruucdana u fasiraan sida ay ku jirto danta ummadda iyo xuquuqda aadamaha iyo xuquuqda qofka ay markaas saamaynaysa. Markaa garsoorka runtii waxaa ka go'an in doorkiisa uu guto, inuu dhex u noqdo cid kasta, hadday noqoto warbaahinta iyo dowladda iyo cid kasta oo garsoorka u soo dacwoonaysa. Waanan 200% waan aaminsannahay in la soo afjaro inuu qofna intuu ku talagal u sameeyo faldembiyeed wariye ka dhana uu aamino inuu sharciga ka baxsan karo. Arrintaas waa arrin qof kasta saaran, dowladda saaran, cid kasta saaran, ugu baaqayno qof walba inaynu roolkiisa ka gudto. Taasna dhinacayaga insha Allahu tacaala garsoorku waxa weeye 100% ayuu diyaar u yahay. Warbaahinta iyadoo laftigeeda waxaa mudan in xuquuqdeeda la dhowro oo la ilaaliyo oo fahankaa la wada qaato doorka iyo kaalinta ay ku leedahay dalka horumarkiisa iyo dalka isla xisaabtankiisa iyo maamul wanaaggiisa iyo ku soo dabaalinta dalkan inuu nabadgelyo helo, horumarna ku tallaabsado. Warbaahintana sidoo kale waxaa saaran waajibaad, oo meel kasta oo ay xuquuq timaado waxaa isaguna jira waajibaad. Waajibaadkuna waxaa la yidhaha wuxuu ka bilaabmaa meesha xuquuqdaadu ku dhammaato, waxaa ka bilaabmaya waajibaad. Markaa warbaahinta laftigeedana waxaan rabaa inaan kula dardaarmo iyaguna inay ilaaliyaan waajibaadkaasi, ay ilaaliyaan waajibaadkaasi. Waxaa ka mid ah bulshadu waxay xaq idinku leedahay, sidaad xaq ugu leedihiin inaad xog heshaan oo hay'adaha dowladda aad xogta ka heshaan, bulshaduna waxay xaq idinku leedahay inaad u gudbisaan xog sugan oo dhab ah oo aan maaragtay been ahayn oo miisaaman. Taasay bulshaduna xaq idinku leedahay. Marka idinkuna waxaan leeyahay mas'uuliyaddaas intaysa saartaan, melihi mas'uuliyaddaas ma qaadaan, laakiin sida uu dalkeennu duruufta uu ku jiro ayay warbaahinteennuna la mid tahay, oo maaha cid gaari ma jirto. Hay'adaha dowladduna Mars kama iman, warbaahintuna Venus kama iman, meerayaal kala duwan kama inaan iman. Waxaynu joognaa hal dal, waxaynu nahay hal dad. Duruufta meel ka jirtaa meesha kalena waa ka jirtaa. Marka waxaan ku dardaarmayaa warbaahintuna bal inay isku daydo. Hadda xogay wuxuu waa indhihii, waa dhegihii, waa qalbigii dadka. Si ay markaa taasi dhab u noqoto intaba waato waan aaminsanahe, laakiin waxay u baahan tahay mas'uuliyaddaasi in laysa saaro. Qofka wariyaha markuu war tabinayo ama xog tabinayo, bal inuu horta xaqiijiyo meesha warkani ka yimid, sourcekii. Taas markuu xaqiijiyo, dhinacii kale waa inuu ka hubiyo. Annagu waxaan tusaale ahaan waxa maxkamadaha maalin walba waxaan aragnaa qof gal dacwadeed maxkamadaha ka furan oo galkii oo socdo xataa go'aan laga gaadhin, qof intuu hay'ad warbaahineed u tago uu leeyahay cadaalad darraa laygu sameeyey, kan baa igu dhacday. Wariyihina leeyahay qofkaasoo cadaaladda ku raacay, waxaanu ciddaa leenahay ha loo gurmado, kan ha loo sameeyo, kan ha loo sameeyo. Xataa dhinacii kale maxkamad ayaan waxba weydiinin. Laakiin waxaad ogaataa mar kasta oo qof dacwoonaya uu jiro, waxaa jira qof kaloo laga dacwoonayo. Ama haddii qof maxkamad yimaado, waxaa jira qof kaloo dhinaca kalaa. Ugu yaraan haddaad xataa maxkamadaha iyo garsoorka iyo xataa weydiin weydaan, waxaan leenahay bal dhinacyada is haysta laftigooda inta ugu yaraa cadaaladda loo cadaalad in loo cadaalad sameeya ay waa taas. Marka cadaaladdu garsoorka oo keliya ta maaha, qof kasta waxaa laga rabaa cadaalad. Warbaahintuna waa meelaha ugu waaweyn ee cadaaladda laga rabo. Warbaahintu waa garsoor. Marka sida garsoorka cadaalad looga rabo ayaa warbaahintana cadaalad looga rabo. Marka maadaama ay maanta agaasimayaashii fadhiyaan xarumaha warbaahintu, waxaan ku dardaarmayaa in warbaahintu si ay sharafta ay leedahay u yeelato, xuquuqdeeda loo dhowro, dadku u karaameeyaan, xogtoodu ay noqoto mid credible ah, inay iyaguna baldoorkaas Inay isku hawlaan. Waan dareemi karaa, waxaa laga yaabaa agaasimihii xaruntaas warka meeshaa ka baxay inaan war u hayn, waa sida hay-adaha kale dowladda oo kale, laakiin mas-uuliyadda inaynu soo saarno. Waxaan ku faraxsanayna maanta idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha badan. Waxaanan aad iyo aad uga murugaysanahay oo la tiirayoonanaa qof kasta oo weriyaa oo ku dhintay oo aan dembigii laga galay lagu ciqaabin ciddii gashay. Waxaan tacsiyadaynaynaa qof kasta oo weriyaa oo geeriyooday, ehelkiisii, caruurtiisii, dadkiisii iyo guud ahaan warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan u ducaynaynaa kuwa dhaawacmay ee haddii ay hadda dhaawaca ah, waayo waa siduu hadda sheegaya xoghayo, maalmo dhaweyd qaar baa dhintay, qaarna waa dhaawacmay, iyagana inuu caafimaad deg dega Ilaahay siiyo. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inay soo afjaranto qofna inuu qof wariyaa intuu dembi ka galo dabeetana uu ka baxsado sharciga iyadoo aan la ciqaabin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.